In jabhaddaa cidhiidhi la saaro oo lagu dhowaado oo lagu ruqaansado oo la cabsi geliyo, labaduba way nagu dhimasho. Jabhadda yaree magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Juunna waa 4, sanada 2025-ka. Qodobada roojkiina ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo sheegay in ay maxaabiista iyo askarta iyo markaasi saraakiisha ku xidhan magaalada Laascaanood in maalin walba ay soo wacaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Somaliland looga baahan yahay inay sameyso hal qorshe si ay markaasi ay ugu fududaato wadahadalka la doonayo in lagu soo daayo markaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Haddaba muxuu yahay markaasi qorshahan uu soo jeediyay? Eegi doonaa xildhibaankan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, iyo sidoo kale xilligan waawaanta iyo weliba wadahadalka soconaya ee la doonayo in maxaabiistaasi iyo sidoo kale arrimaha gobolkaasi looga wada xaajoodo Somaliland iyo deegaanadaasi ay wada xaajoodaan, iyadoo laleeyahay waxaa markaasi socda wadaxaajood, balse wadaxaajoodku weli waa uu cakiran yahay oo qodobadaasi layskuma wada fahmin. Waxaana marka ugu horeysa waa laisku afgaran layahay qaabka markaasi loo wada hadlayo. Waxaa xiga markaasi in ay rabaan maamulka magaalada Laascaanood ka jira in la kala reebo markaasi maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahan iyo siday xaaladdu markaa xilligan ay u socoto. Iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo soo bandhigay diyaarad ay sheegeen inay kasoo rideen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AUSSOM. Ciidamada Burundi ayaa la tilmaamay markaasi in laga soo riday diyaarad markaa kuwa qumaatiga u kaca ah. Diyaaradan ayaan eegi doonaa iyo weliba markaa dadkii saarnaa ama ciidankii markaasi saarnaa iyaguna halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, warbaahinta caalamka uu saacadihii ugu dambeeyey uu qabsaday nin qoray markaasi warqad uu tilmaamay in uu ku dilayo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Ninkan ayaa ka mid ah dadka markaasi sharci darrada kusoo galay waddanka Mareykanka ama loo yaqaano derbi kaboodka. Waxaana arrinkaasi uu xaaladda kusii cakiray dadka iyagu sida sharci darrada kusoo galay waddanka Mareykanka oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay xaalad adag haysatay. Inkasta oo dowladda Mareykanku ay sheegtay inaan weli si rasmi ah loo bilaabin in la qabto markaasi dadka soo galootiga ee sharci darrada kusoo galay waddanka Mareykanka, haddana waxaa weli markaasi taagan cabsi weyn oo ku aadan in Donald Trump uu fulin doono wacadkii uu hore u qaaday ee ahaa in guud ahaanba laga raafo ama laga saaro markaasi waddanka dadka sharci darrada kusoo galay. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in kooxaha markaasi midigta fog ay ku cadaadinayaan madaxweyne Donald Trump inuu fuliyo ballankii uu qaaday ahaa in uu dadkani markaa uu masaafurinayo, iyadoo xitaa maxkamadda ugu sarreysa waddanka Mareykanku ay ogolaatay in dadkaasi markaa laga saaro gudaha dalka Mareykanka. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe oo la tilmaamay in Yuhuuddu ay markaasi xilligan wadnaha farta ku hayso kadib markii qorshe cusub uu sameeyey ama uu damacsan yahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron, oo la tilmaamay in uu doonayo in Falastiin markaasi uu tallaabo u qaado dhankooda. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay noqon doonto markaasi in Faransiisku uu aqoonsado Falastiin oo markaasi uu ku dhawaaqo in ay tahay dowlad uu aqoonsan yahay. Arrinkaasi oo la sheegay inuu furi doono albaab cusub oo wadamada reer Yurub ay dhammaantood xilligan isku ballansadeen inay aqoonsadaan dowladda Falastiin. Waxaa tani caqabad ku noqon doontaa Yuhuudda muddada dheer markaasi haysata marinka Gaza ee go'doominaysa halkaasi, oo la doonaya markaa in go'doonka ay ka qaadaan haddii ay dowlad rasmi ah ka dhalato markaa deegaanadaasi. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Guruuji, ayaa waxa uu tilmaamay in ay xilligan wadaxaajoodyada socda Somaliland looga adkaanayo marka la eego xilliga markaasi siday wax u wada Somaliland aanu ahayn si lagu soo deyn karayo ciidamada ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay Xildhibaan Guruuje in loo baahan yahay dowladdu inay keento markaasi qorshe lagu soo deyn karayo laguna fududeyn karayo in ciidamada iyo saraakiisha ku xidhan magaalada Laascaanood lasoo daayo. Waxa uu sheegay in maalin walba ay soo wacaan islamarkaana ay u sheegaan waxay markaasi ay ugu imaan laayihiin iyo qorshaha markaasi ay ka damacsan tahay dowladda Somaliland iyo sababta keentay in hadalkooda markaasi aanan inta badan lasoo qaadin. Waxay ku xidheen halkaasi muddo 2 sano ah, iyadoo ilaa iyo haddana markaasi aanu jirin qorshe rasmi ah ama la wado oo la doonayo in lagu soo daayo. Weliba ay socdaan dadaalo ballaadhan oo la tilmaamay in ilaa Jabuuti ilaa iyo markaasi Somaliland gudaheeda ilaa Etoobiya markaasi laga wado, oo la doonaya in lagu qanciyo markaasi kooxaha magaalada Laascaanood haystaa in ay ciidamadaasi soo daayaan, sidoo kalena Maxaabiis dhaafsi la sameeyo. Haddana weli waxaa la tilmaamay in aanay ku qancin arrinka socda, oo dadka qaar waxay u arkayaan markaa maxaabiistani inay u haystaan in guud ahaanba ay Somaliland aqoonsato maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan ee Khaatumo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay dabada ka riixayso in la aqoonsado. Waana arrinka la leeyahay markaasi waa sababta keentay in dib u dhaca uu imaado oo mar walba Somaliland dib loogu sii dhigo in wadahadalku uu si rasmiya u furmo. Xildhibaan Guruuje hadda waxa uu tilmaamay in hal qodob haddii la sameeyo markaasi ay kooxahani sii dayn doonaan ciidamada ay haystaan iyo sidoo kale maxaabiis ahaanta ay u haystaan. Qodobkaas waxa uu sheegay inuu yahay haddii ay ciidamada Somaliland bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah oo lagu durko oo markaasi lagu sii dhawaado magaalada Laascaanood, intaasi cadaadis keeni doonto, islamarkaana ay ku khasbanaan doonaan inay soo daayaan maxaabiistaasi. Iyadoo hadda la leeyahay waxa ay bilaabeen qorshe ah in ay Somaliland ka baxdo dhul hadda ay haysato Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ay ka mid tahay, in Somaliland ay ka baxdo ayaaba mararka qaar gorgortanka soo gelaya oo ay doonayaanba inay kula gorgortamaan Somaliland, iyadoo wax markaasi dagaal aan la gelin magaalada Ceerigaabo in looga baxo maxaabiista qaar oo uu ka mid yahay taliyaha sare ee markaa ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland ee Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba ragga kale ee ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Haddaba xildhibaan Guruuje waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo la bilaabo islamarkaana lagu durko ciidamada halkaasi ku sugan oo isagu ku tilmaamay inay yihiin jabhad. Jabhadaasina uu sheegay markaasi inay tahay in xoog la saaro oo la tuso markaasi in awood Somaliland ay u leedahay in magaalada Laascaanood ay mar kale dib ugu laabato oo ay ku qabsato. Haddaba hadda dhaqdhaqaaqyo haddii la bilaabo markaasi maxaa soo kordhaya, dad badan isweydiinayaan. Dad badan ayaa arrinkaasi markaa ka hor imaaday, waxaana ay ku sheegeen in qorshahaasi uusan ahayn mid xilligan soconaya, mid markaasi miidiyaha iyo lala soo istaaga markaasi fagaarayaasha inaanu ahayn, in guud ahaan cadaadis iyo weeraro markaasi la qaado ay wax ku hagaagayaan. Waxaana loogu baaqay markaasi xildhibaanada Somaliland in ay guud ahaanba ka fiirsadaan hadallada qaar, xitaa haddii markaasi la sameynayo oo la qaadayo weeraro ama markaasi dhaqdhaqaaqyo la sameynayo oo kuwa u yaalla ciidamada iyo militariga, ma aha ku markaasi laga amrayo baraha bulshada iyo social mediaha. Si kastoo xaalku hadaba, waxaana tan la tilmaamay markaasi inay xaaladda ama guud ahaanba sii fogeynaysa uun xalka oo aynay keenayn markaasi wax soo dhawaansho ah iyo wax markaasi u dan ah ciidamadaasi iyo raggaasi maxaabiista ee muddada dheer ku xidhan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastoo xaalku hadaba, weli dadaalada socda ee la doonaya in lagu soo daayo markaasi ciidamadaas waa kuwo aanan midho dhalin. Wadanka Jabuuti laftiisa waxaa la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geele uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan wadankaasi Jabuuti arrinka la xiriira maxaabiistaasi iyo sidii ay labada dhinac isku dhaafsan lahaayeen maxaabiist aad u tiro badan, balse ilaa iyo hadda markaasi ma biyo dhigin oo si toosa labada dhinac iskugu imaanin. Waxaa lagu ballamay oo la doonayay in la isugu imaado wadanka Jabuuti oo Somaliland wufuud ka socota iyo sidoo kale dhinaca magaalada Laascaanood wufuud ka socota marka ayna halkaas isugu tagaan. Arrinkaasina waxay xogaha qaar tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aynan ku qanacsanayn in meel ka baxsan guud ahaan Soomaaliya lagu kulmo oo ay labada dhinac markaasi ku wada hadlaan. Sidoo kalena ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka noqonayso haddii ay wada hadlayaan labada dhinac oo ay wakiilo ka socda federaalku markaasi ay tegayaan goobtaasi, halka Somaliland ay diiday oo guud ahaanba ay ku gacan saydhay arrinka la xiriira in Soomaaliya ay wax luga ku yeelato wadahadalka Laascaanood iyo Somaliland dhex maraya. Waana meelo adag markaasi oo siyaasado ayay markaasi lagu hadla galeen arrimuhu, xaaladuna way iska sii cakirmaysaa marmar kasii dambeysa, welina ma jiro markaasi dadaal socda. Waxaabay ugu dhoweyd markii odayaasha dhaqanka iyo dhinaca markaasi loo leexiyey dhaqanka oo ay odayaashu markaasi wadeen waanwaanta la xidhiidha in labada dhinac ay guud ahaan isku soo dhowaadaan, balse ilaa iyo hadda ma muuqato markaa in si toos ah loo wada hadlay oo arrinku uu meel fiican marayo. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey kooxaha argagixisada ee Shabaabka ayaa waxay soo bandhigeen diyaarad ay sheegeen inay kasoo rideen ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay la wareegeen deegaanka Xawaadle oo ciidamada wadanka Burundi ay isaga baxeen, iyagoo tilmaamay in halkaasi ay dhibaatooyin dhinaca markaasi musiibooyin dabiiciya ay kala kulmeen oo ay daadad kusoo rogmadeen. Kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ayaa markii ugu horreysay baahisay sawirada diyaarad military oo ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM oo Isniintii lasoo dhaafay ku dhacday duleedka deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaab ayaa sheegatay inay iyadu soo riday diyaaradda oo ahayd helicopter, waxayna soo bandhigtay iyada oo uu markaasi ka muuqdo burbur xoogan. Sawirada ay baahisay kooxda ayaa waxaa kasoo muuqanaya maleeshiyaadka kooxdaasi oo markaasi kor ka saaran diyaaradda, Iyo kuwo kale oo gudaheeda markaasi ku gelaya sawiro. Sidoo kale waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay soo duubeen markaasi dhalinyaro deegaanka ah oo diyaaradda kor ka fuulaya, taasoo ku dhacday markaasi dhul markaasi beera ah. Diyaaraddan ayaa dhacday xilli ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika laga daadgureynayay halkaasi, kadib markii ay ku dhufteen roobab iyo weliba daadad ba'an. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in intii ay socotay daadgureynta ciidanka, mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ay la kulantay markaasi cilad farsamo, balse wuxuu howlgalku tilmaamay in duuliyaashii ay si xirfad leh uga soo dejiyeen ciidanka dhul ammaan ah oo ay joogeen markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo howlgalku intaasi kusii daray inaanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay ciladaasi farsamo oo sababtay in diyaaradooda ay ku dhacdo aagga Xawaadley. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ah ayaa lasoo wariyey inay la wareegtay deegaankaasi, iyadoo muddo dheer oo sanado ah markaasi ay gacanta ku hayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Shabaabka ayaa durba dhaqdhaqaaqyo ka bilowday halkaasi, waxay la tageen goobta ay ku dhacday diyaaradda, waxaana maanta ay baahisay markaasi sawirada shilkaasi diyaaradeed ee si iskiisa u dhacay, balse iyagu ay ka dhigayaan in markaasi ay diyaaradda iyagu soo rideen. Balse waxaa leeyahay goobta mabay joogin marka ay dhacaysay markaasi diyaaradda oo waa ay ka maqnaayeen. Markii ciidamadaasi ay soo baxeen ayayna goobta soo gaadheen, maadaama ayna wax weerara markaasi ku qaadin ciidamada nabadilaalinta u jooga Soomaaliya oo ay markaa la dagaalamaan un ciidamada Soomaalida ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay qorshe la xidhiidha in guud ahaanba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wajahayso xaalad aada u adag oo dhinaca markaa la xidhiidha ammaanka iyo siyaasadaba. Weli wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka kuma aysan qancin qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay inuu ku qanciyo wax walba oo ay rabeen oo uu isugu yeedhay markaasi mucaaradkii, haddana weli kuma aysan qancin ayaa leeyahay wadamada reer galbeedka ah. Dhinaca kale, wararkana soo gaaraya waxaa ka mid ah warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo marayay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa loo dhigay kolonyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku socdaalayay banaanka magaaladaasi, waxaana mas-uuliyadda sheegatay markaa kooxda argagixisada. Sida ay baahisay kooxdu, waxaa qaraxu markaasi uu haleelay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka dagaalka ee ay wateen ciidamada, waxaana markaasi guud ahaan la shaaciyey in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan laba askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka qabsaday warqad uu qoray markaasi mid kamid a dadka sida sharci darrada ah kusoo galay wadanka Mareykanka oo warqad hanjabaada u diray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Ninkan ayaa warqadda waxa uu ku qoray markaasi inuu dili doono ama uu toogan doono markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka. Nin lagu eedeeyey inuu qoray warqad uu ugu hanjabayo inuu ku dilay doono markaasi madaxweynaha Mareykanka ayaa la xidhay, siday markaasi baarayaashu sheegeen. Ramon Morales Reyes oo 54 jir ah oo aan sharci haysan ayaa la xidhay toddobaadkii hore kadib markii ay saraakiishu ku eedeeyeen in uu ku hanjabay inuu toogan doono Trump. Waxa uu wajahayaa dhegeysiga dacwad masaafurin ah Arbacada. Dacwad oogayaasha maxkamadda ayaa hadda markaasi ku andacoonaya in warqadaha uu qoray nin kale oo la yidhaahdo markaasi Demerick Dashwan, kaas oo markaasi lagu wado in lagu maxkamadeeyo eedeymaha uu geystay Master Morales. Master Scott ayaa lagu soo oogay markaasi dacwad iyo weliba cagajugleyn, markhaati xatooyo aqoonsi iyo weliba jebin damiin oo markaasi damiinkii uu jebiyey. Wuxuu u sheegay baarayaasha in warqadaha uu qoray islamarkaana si uu uga ilaaliyo Master Morales Reyes in uu markaasi ku marag furo kiiska tuuganimada ah oo labadooda markaasi ay isku markhaati furaan ay darteed ayuu u qoray ayuu leeyahay, oo kan ayaa markaasi aan ku rakaateynayay oo aan markaasi guud ahaanba aan ku wanjalayay. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa sii xumaanaya xaaladda dadka soo galootiga ee sharci darrada kusoo galay wadanka Mareykanka oo ilaa iyo hadda xaaladoodu ay markaa ayna fadhiyin. Welina Trump waxa uu ku hanjabayaa inuu qaadi doono tallaabo la xidhiidha in uu ciidamada gaarka adeegsan doono si uu usoo qabto markaasi dadka sida sharci darrada ku jooga wadanka Mareykanka. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2023-kii ayaa leeyahay muddo 2 sano ah gudahood wixii soo galay dalka Mareykanka ayaa marka hore laga saarayaa dalka, Wixii intaasi ka horreeyeyna waxaa loo eegayaa sharciga iyo markaa waxa ay qabteen oo waddanka gudihiisa markaasi ay ka qabteen. Miyay barteen luuqadii? Miyay markaasi wax kusoo kordhiyeen waddanka oo cashuur miyay bixiyaan? Waxyaaba badan ayaa markaasi wax la iska weydiin doonaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.